Aadaa u mahadsan tahay. Runtii awaamiirta lasoo saaray waxay qayb ka tahay awaamiir sanad walba marka xilligan oo kale la gaaro oo maamulka gobolka Banaadir uu soo saari jiray, taasoo la xiriirta maadaama ay fooda nagu soo hayso maalintii ciidda, Ciidul Adxaaga, sanadkanna ay tahay sanadkii udxiyadda, xoolo fara badanna lagu qalayo magaalada, dadka u baahan ama tabaaleysan ama danyarta ahna la gaarsiinayo hilibka xoolahaasi, in xoolaha la qalayo aanan lagu qalin goobaha ka baxsan ee kawaanada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaynu ognahay magaalada inay ku yaalaan kawaano fara badan oo loogu talagalay in lagu gowraco xoolaha. Marka si badqabka iyo fayadhoorka hilibka loo dhooro, islamarkaana bilicdii magaalada aysan waxba u dhimin, ayaa loo soo saaray awaamiirtan ay si wada jirka ah u soo saareen markii kadib shir ay yeesheen wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo maamulka gobolka Banaadir, in xoolaha aanan lagu qali karin goobo ka baxsan kawaanada loogu talagalay in lagu gowraco xoolaha. Marka awaamiirta sidaa ayay markaa usoo baxday, waxayna la xiriirtaa maalmahan udxiyada. Waxaanu ognahay ama dhacdayba sanadihii lasoo dhaafay ama hore u dhici jirtaba in xoolaha la keeno ee loogu talagalay udxiyada in lagu qalo goobo garaashe ah ama goobo aan habbooneen, sida xeebtoo kale bannaankeeda in lagu gowraco, taasna ay wax u dhinto environmentiga ama bilicdii magaalada. Sidoo kale xoolaha ama hilibka loo qeybanayo dadka danyarta ah ee loogu talagalay in udxiyadaas la gaarsiiyo uusan ahayn mid nadiifa, fayadhowrkiisa aanan dhoorneyn, oo la gaarsiinayo hilib meel aanan habbooneyn lagu soo qalay. Marka runtii mar kale waxaan ku celinaynaa in hay-adaha ka shaqeynaya qeybinta udxiyada aysan xoolaha ku qali karin goobo ka baxsan kawaanada loogu talagalay gowraca xoolaha.
Afhayeene, marka keliya go-aankan ma waxa uu quseeyaa hay-adaha khayriga ka shaqeeyo ee gowraca xoolaha, mise dadka caadiga xitaa oo guryahooda hal neef ama laba neef ku qalanayo ama awaamiirtan qeyb ay kasoo gelayaan iyaguna iyuu quseeyaa?
Runtii waa sax, wuxuu khuseeyaa dhammaan gowraca la sameynayo ee xoolaha lagu sameynayo inaan lagu gowracin goobo ka baxsan goobihii loogu talagalay. Mar haddii laga hadlayo fayadhoorka iyo bilicda magaalada, runtii wuxuu khuseeyaa qof walba oo gowracaya xoolaha, waayo markii cid walba ay gurigeeda horteeda ay ku gowracdo xoolo, waa dareemi kartaa waddadaas siday noqon karto bilic ahaan iyo dhibaatada ka dhalan kartaba in dadka isticmaalaya waddooyinkaasi. Waa maalmo ciid, waxaa laga yaabaa inay caruur isticmaalaan waddooyinkaasi. Waa maalmo ciid, waayo waxaa loo baahan yahay meel walba inay noqoto meel qurxoon oo aanan xoolihii wasaqda ka soo baxday iyo dhiiggii aanan magaalada aysan wada qabsanin. Marka sidaa awgeed awaamiirtan wuxuu khuseeyaa cid walba oo gowracanaysa xoolaha loogu talagalo udxiyada.
Waa gartay. Marka afhayeene, awaamiir ayaad soo saarteen, ciddii u hoggaansami weyso ama hay-addii u hoggaansami weyso amaradiina maxaa tallaabo ah oo aad ka qaadaysaan?
Runtii waxaanu leenahay maamulo ka shaqeeya ee dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan ee hoos yimaada. Maamuladaasi degmooyinka waxay sii qabaan guddoomiyaal waaxeedyo oo xaafad walba waxaa jirta dad u xil saaran maamulkeeda. Waxaa sidoo kale jira ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ama loo yaqaano munashiibiyada. Sidoo kale waxaa jirta ciidanka booliska Soomaaliyeed, laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan oo la shaqeynaya maamulka degmada. Dhammaantood runtii waxay fulin doonaan ciddii ka hortimaada awaamiirta ay soo saarta maamulka gobolka Banaadir. Marnaba lama aqbali doono ciddii ku xadgudubtana, runtii waxay mutaysan doontaa wixii ay shuruuc ah ama ganaaxa ahaato kala kulmaan hay-adaha markaa ku shaqada leh ee fulinaya dhaqangalka awaamiirtan. Fariinteedu waxay noqonaysaa marka ugu horeyso inaan dhaho ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Marka xigta waxaan leeyahay, maadaama ay tahay maalin ciida oo la gudagalayo, shacabka meel walbo ay joogaan waxaa laga rabaa in laga dareemo farxadda maalmaha ciidda, Iyadoo taa laga dareemayana la dhooro quruxda iyo bilicda ay magaalada leedahay, oo noqoto magaalo dadkii ciidaya ay soo jiidato, la dhooro nadaafadeeda iyo bilicdeeda. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaan idin rajaynayaa in ciidan aad ku ciidaan si nabad ah oo caafimaad ay ku dheehan tahay, lana shaqaysaan eelaamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Ciiddiina ha idin wacnaato. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.